Hortiisuu ii ogolaaday inaan caawo dhan taagnaado. Marka seen ku ogaan waayey inuu i jecel yahay Rabbigay? Hada huwa xub Allah, hadihi calaamatu xub illah. Wallaahi walaalayaal, adduunkan waxaa liibaanay qofkii helay xubbiga iyo kalgacaylka Ilaah. Rabbigaa inuu ku jeclaado, adigana aada jeclaato, ayaad liibaanta adduunka iyo aakhirada ku helaysaa. Maxaa yeelay haddii aakhirana waa aakhiro. Adduunkan dad badan baa u haystay inuunan Ilaahay lahayn. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, afka yaaman laga odhan, laakiin in badan baa waxay u haystaan adduunka hagaagiisu in Ilaahay khayrkiis uu ku jiro, gacantiisa ugu jiro. Wallahi waa been. Adduunka Ilaahay baa iskale. Qofku ma wanaagsanaanayo oo ma faraxsanaanayo oo wanaag heli maayo oo nolol fiican heli uusmaayo haddaan Ilaahay raalli ka noqon. Nolol wanaagsan waxaa lagu helaa Ilaahoo raalli kaa noqda, diintiisaa lagu dhexlatiisa ood dhammaystirta wey, oo noloshaada ay ku buuxsanto oo Ilaahay raalli kaa noqdo. Wallaahi hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo oo aad faqiir noqoto oo aadan lacag helin, oo haddaad casho weydo, qada haddaad hesho aadan casho helin, wallaahi Ilaahay wuu ku liibaanaya oo sacaadaad ku jiraysaa oo Liibaan isagaa ku siinaya. Suu kuu liibaani lahaa isagaa yaqaan, adiga shaqadaada ma aha, soo ma garan. Laakiin hadduu Ilaahay raalli kaa noqon waayo oo dhulka muggiisoo lacaga lagu siiyo, dhulka muggiisoo lacaguu ku siin, meeshii laga farxi lahaa buu cidhiiri kaa geli. Maxay kuu tari? Qalbiga cidhiiri baa kaaga jira, ma faraxsanaan kartid, ma raynraynaan kartid, wax alla waxaad qabsanaysa male. Soo kuwa badan oo waddamadan aad joogtaan oo isdilaya soomaydaan maqal ama soomaydaanba arag. Maxay isu dilayaan? Wax kasta waa la siiyey, wax kasta waa haystaan, shahawaadkii baa looga kala dhex baxay. Waxaa la yidhi wax ku soo celinaya male, waxaad rabta samee, meeshaad rabta ka dhac. Maxay isu dilayaan? Waxay isu dilayaan lianna meeshii laga farxi lahaa, farxaddii iyo reerayntii iyo wanaaggii ayaana Ilaahay baa gacanta ku haya. Maadaama Ilaahay uu gacanta ku hayana, haddii Ilaahay ma siinayo ila lisaaxib iddiin, saaxib addiin baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Walidalika ikhwaanii akhawaatii, waxaa in sha Allahu tacaala aan idin dardaarmaya, naftaydan u dardaarmaya, yani idinkan aan idin dardaarmaya, rijaalan wa nisaa'an, aanu dadaalno. Alxamdu lilah, wanaag aad qabtaan oo Ilaahay idin siiyey baad hadda khayrkan aad usoo doonateen oo aad meesha hadda usoo fadhiisateen, oo laga yaaba qaarkiid mar hore inay yimaadeen oo maaragtay khayrkaa inay dhegaystaan oo masaajidkaa ku tukadaan. Waa wanaag aad leedihiin wey, walilaahi alxamd. Walaakiin maxaa la rabaa? Ziyaada la rabaa, istizaad ah, inaad ziyaadsato. Sida adduunyadaba aanu jecel lahay had iyo goor inaan horumar gaadhno oo aanaan raalli u ahayn meeshii sanad hore aan joogno inaan joogno, kadalika diintana saa ha noqoto. Fi ddiin nastaziid, diintana waa inaan ziyaadsanno. Salaadeenna waa inay tii hore ka fiicnaato, qur-aankaygu waa inuu inta hore ka bato, dikriga haddaan horay aan maaragtay u gaaban jiray, hadda dikrigayga waa inuu bato. Yani kulamaa maalin ay kaa wareegto aakhiraad usii dhowaanaysa, adduunyada waad kasii fogaanaysa, aakhiraad usii dhowaanaysa. Maadaama aad aakhira usii dhowaanayso, waa inaad dadaashaa, dadaalkaagu waa inuu kordhaa. Yani calaamatu waxaa leeyahay yani xusni alkhaatima, waxaa calaamad u ah inaad maalin walba maalinta ka dambaysa aad kasii fiicnaato oodan dib uga sii guran. Haddaad dib uga sii guratana, in aad arrintaa argagaxu kaaga dhaco oo naqsi aad dareento ood Rabbiga xaggiisa aad yani aad u noqoto ood Ilaahay maaragtay aada weydiisato. Walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo, khaasatan muslimaadka. Waxaad ogaataan Ilaahay jala jalaaluhu isaga oo rijaalka, ragga iyo dumarka intaba awaamir dushooda yeelay oo mid walba amar laga doonayo. Ilaahay awaamir khaasa Ilaahay haweenka dushooda dhigay. Awaamirta khaaska ah ee muslimaadka Ilaahay ku farad yeelay waxaa calaamadda baariska u ah xijaabkan. Waxaa la yidhaha xijaabku macnihiisu waxa weeye quruxdii Ilaahay ku siiyey qari weeye. Yaa ku amray? Allah. Yaa quruxda ku siiyey? Allah rabbulcaalamiin baa ku siiyey. Rabbigaagii ku siiyey ee aada jeclayd ee ku jeclaa baa ku yidhi qari quruxdaada. Haddaba daacatan lilaahi, Ilaahay adigoo jecel awgiis, ma aha dhaqan iyo hooyaday iyo aabbahay iyo dadkayga ay amray, ma aha. Daacatan lilaahi, Ilaahay jeclaantiisa awgeed quruxdaada u qari. Oo dhaqanadan waddamadan aad timaadeen Iyo dadkan aan Ilaahay rumaysnayn yayna idin saamayn, ha ku saamoobina. Dharkaa xijaabka ah eed Ilaahay ugu dhowaanaysaan ee ma garanaysa aada quruxdaada ku qarinayso, ku dadaal, ku dadaal oo u samee lilah, weliba si Ilaahay ajir kuu siiyo, diiniyan u samee, taqaruban ila Allahi u samee, ee dhaqan yaysa kaa noqon. Xataa dad baa dhaqan u sameeya, kuwa dhaqanka u sameeya oo ayna Ilaahay darti ka ahayn. Waxaanu ku aragnay diyaaradaha qaarkood markaan waddamada Carabta ka soo raacno, diyaaradda markii lasii gelayo waa wada mugdi, garan maysid, waxay wada qabaan cabaayadda madow bay qabaan. Markay waddamada Yurub soo gaadhana waxaad leedahay war dadkan reer Yurub xaggee ka yimaadeen? Wada waxay wada la soo wada baxayaan bahalladii gaagaabnaa, timahoodiina bannaanka. Maxay arrintaas daliil u tahay? Ilahay dartii umayna sameyn, lianna rabu Sacuudiya warabu Qatar warabu Lkuwait huwa rabu Amrica warabu London warabu Stockholm. Stockholm yaa iska leh? Sweden yaa iska leh? Allah rab alcaalamiina iska leh. Laakiin almu'min walmu'mina wuxuu leeyahay ina alarda lilah, Rabbigay waxaan keliyan ku caasiyi karaa haddaan dhul una isaga lahayn aan tago. Dhul uusan Ilaahay lahayn ma tegi kartaa? Ha, dhul uusan Ilaahay lahayn ma helay? Haddaadan dhul uusan Ilaahay lahayn aadan helaynin, cir uusan Ilaahay lahayn hadduuna kaa sarraynaynin, marka haddaad rabta Ilahay iska caasi. Walaakin laa yuujad, lama helayo meeshuuna Ilaahay lahayn. Walilaahi, Ilaahay, mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa wailayhi almasiir. Walilaahi mulku asamaawaati walard. Sifatu liimaan waxaa calaama min ahami calaamaat sifat aliimaan ka mid ah qofku inuu aakhira la weynaato. Addaar alaakhira takuunu axaba ilayhi min addunya, adduunyada inuu aakhira uu ka jecla, aakhiro ka jeclaado, oo camalkiisu camal alaakhira u bato, oo dadaalka uu aakhira u hayo ay ka badato dadaalku adduunka u hayo. Hadihi min asifaat alatii tadullu calaa, tusinaysa yani inuu qofkaasi yani muxiba lilah wa muxibu lirasuuli illahi uu yahay. Maxaa yeelay Ilahay haddaan jeclahay, Ilahay wuxuu jecel yahan jeclaha. Ilahay adduunyada ma jecla, adduunyada isagaa iska leh, lakiin ma jecla. Inuusan Ilahay jeclayn maxaa daliil u ah? Dee Qur-aankuna wuu noo sheegay, nebiguna wuu noo sheegay. Amaa Qur-aanka soo maaha, dee Qur-aanka aayado badan buu Ilaahay noo sheegay inuu dadka aan isaga rumaysnayn adduunyada u badiyey. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhiihim alamalu fasawfa yaclamuun. Miyuu siin lahaa waxaas hadduu addunya jecel yahay? Ma jecla. Bal aayad kaluu Ilahay ku sheego o yihi fi suurati Zukhruf: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku haddaan laga baqaynin inay kulligood ummatan waaxida cala alkufri ahaadaan oo islaamkaba ka tagaan, haddaan taa laga baqayn, lajacalnaa waxaan ka yeeli lahayn liman yakfuru biاraxmaan, raxmaanka ka ku kufriya, libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun. Nin alla ninkii yidhaha Ilaah baan ku kufriyay, kaale ma kufraysa? Haa, hoo dahabkan qaado, ma aha meel dhigo, gurigaa ka dhiso, gurigaaga dahab ka dhig, saqafkiisana fida ka dhig, guryo dhaadheer oo macaarij oo salaalim iyo jaranjar loo fuula ka dhigo, abwaab iyo surur sariiro lagu dangiigsada yeelo, intaasoo barwaaqa a qaado. Maxaad ku qaadanaysaa keliya inaad raxmaanka ku kufrisay? Ilaahay wuxuu yidhi saa maana yeelinoo waxaan u yeeli waayey haddee fidnadaa weynaan lahayd oo dadka adduunyada jacaylkoodan qalbigooda ku abuuro, markaa diinta wax soo galaba waa la waayi lahaa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan ay cala alkufri, wailaa adduunyada intaasay naga istaahishaa baa Ilahay leeyahy, hiya tastaxiqu hakada. Walidalika qaala calayhi الsalatu wasalaam, wuxuu yidhi: low kanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Biyo lagama waraabiyeen, kabasho biya lama siiyeen haddii adduunyada Ilaahay agtiisa garab kaneeca ay la egta. Waxaa laga yaabaa inaad su-aali weydiisoo tiraa adduunyadan aad sheegayso waa maxay? Matan fara badan baa? Ma guryahan dhaadheer baa? Ma alaabtan quruxsantaa? Ma doolarka iyo dahabka? Mumkin tas'al hada. Maya, adduunyada waxay ku mashquul.